Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka guud marka wararka. Waanu ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Wararka ka soo baxaya dhanka Lubnaan ee la xidhiidha duqeymaha ay Israa'il geysanaysay saacadihii lasoo dhaafay, dagaalka ka socda Daanta Galbeed ee u dhexeeya Israa'il iyo kooxaha Falastiiniyiinta. Waxaanu eeg kale oo eegi doonaa duqeymaha iyo sidoo kale xasuuqii Qasa oo sii socda. Ciidamada difaaca cirka ee Ukraine ayaa burburiyay daraasiin gantaala oo isugu jira cruise iyo ballistic subaxnimadii hore ee Isniinta maanta. Magaalada Kiyef ayaa ku baahiyey warkan bartooda ay ku leeyihiin Telegramka. Maamulka heer deegaan ayaa sheegay in tallaabadan ay u qaadeen si ay uga hortagaan weerar baahsan oo ay sheegeen uu ka yimid dhinaca Ruushka. Dhinaca kale, mas-uuliyiin kasan gobolka Ruushka ee la Belgorod ayaa sheegay in Ukraine ay weerar ku burburisay xarun lagu xanaaneeyo carruurta, xilli ay sii xoogaysanayaan duqeymaha cirka ee labada dhinac ay isku qaadayaan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay inay dowladda Ruushka wax ka beddelaysa shuruucda hubka nukleerka ee dalkaas. Ruushka ayaana tallaabadan kaga jawaabaysa xaaladda kacsan ee kasii daraysa ee Ruushka kala dhexaysa waddamada reer galbeedka, ayna sababtay dagaalka ka socda Ukraine labadii sane ee lasoo dhaafay.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Ruushku waxa uu weerar adag ku qaaday magaalada lagu yidhaahdo Kharkiv, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine. Ugu yaraan 47 qof ayaa ku dhaawacmay weerar uu Ruushku ku qaaday magaaladan, oo ah magaalada labaad ee Ukraine ugu weyn. Saraakiisha reer Ukraine ayaa sheegay in Ruushku ugu yaraan 10 gantaal ku tuuray magaalada, isla markaana ay ku dhaceen goobo ay ku jiraan xarumo laga dukaamaysto. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa mar kale ku booriyey, isagoo ka codsaday xulafada Kiev inay u ogolaadaan dalkiisa inuu isticmaalo inay ku duqayso Ruushka hubka ay siiyeen, si ay uga hortagaan cadaadiska Ruushka oo weerar joogta ku haya dalka Ukraine labadii isbuuc ee ugu dambeeyey. Wasiirka difaaca ee dhinaca Moscow ayaa sheegay inay gudaha u galeen laba deegaan oo ah magaalada la yidhaahdo Pokrovsk, oo ah magaalada ugu weyn ee ay Ruushku aada u doonayaan inay gacantooda soo geliyaan si ay usoo afjaraan qabsashada ciidamada Ukraine ee gobolka gudaha Ruushka ku yaala ee Kursk. Labada dhinac sida u muuqata gobolkan Kursk waxa uu yahay goob ay si weyn ugu loolamayaan, waxaana Ukraine ay isticmaalayaan tallaabo kasta iyo awood kasta oo ay awoodaan si ay ugu dambayn u xaqiijiyaan himiladooda ah inay dalkooda ka difaacaan dhinaca Ruushka. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxay sheegtay in laba qof ay ku dhinteen duqeymo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israel ay ka fuliyeen meel u dhow magaalada la yidhaahdo Naquura ee ku taalla koonfurta Lubnaan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Warbaahinta Lubnaan ayaa sheegay in duqeymaha lala beegsaday gaaray. Dhanka kale, ciidanka Israa'iilna waxay xaqiijiyeen inay qaadeen weerarkan cirka habeenkii xalay oo ay ku qaadeen waxaa Israa'iil ku sheegtay dhismayaal militari oo ay lahayd Xisbullah oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah ayaa isweydaarsanaya weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa tan iyo markii Israa'iil ay bilowday dagaalka ay ku haysa marinka Gaza ee reer Falastiin. Kooxda Xisbullah dhankeeda weli ma qaadin wax weerar oo waxyeello u geystay. Inta badan duqaymahooda ayaana ku dhammaaday natiijo aan khasaaran lahayn. Lama yaqaano haddii Xisbullah ay sii wadaysa weeraro aan waxma dilayn oo ay mar kasta qaada iyo in kale.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga ah, qiimihiisuna ku raali gelinayo. Haddaba kala xiriir taleefoonada shaashada ku qoran.
Israa'iil ayaa markii ugu horreysay magacowday taliyaha qaybta Gaza ee ciidankeeda tan iyo markii uu dhacay weerarkii 7dii Oktoobar. Generaalka la yidhaahdo Barak Hiram ayaa la wareegaya gacan ku haynta qaybta Gaza ee ciidanka halkaa ka dagaalamaya, kadib markii generaalkii hore Aviv Rosenfeld uu ka tegay shaqada ciidanka doorkii uu ku lahaa guuldaradii keentay weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaasa. Sida uu qoray wargeyska la yidhaahdo Times of Israel, Rosenfeld ayaa horey ugu dhawaaqay inuu shaqada ka tegay bishii Juun, kadib markii uu sheegay inuu ku guul daraysay inuu deegaanada xadka Israel ka ilaaliyo weerarada ka imaanaya dhinaca kooxaha Falastiiniyiinta. Israel ayaa samaysay weerar cirka oo ay ku qaaday magaalada Jenin ee ku taalla Daanta Galbeed, waxaana Israel halkaasi ku dishay laba qof. Weerarka duqaynta ayaa imaanaya iyadoo howlgalka weerar ee Israel ku galay maalintii lixaad Daanta Galbeed, taasoo ka dhigaysa dagaalka tooska inuu ka bilowday Daanta Galbeed ee la haysto. Ururka iska caabinta ee reer Falastiin ee Xamaas ayaa sheegtay in weerarka lagu laayay askarta Israa'iil ee Jimcihii iyo Sabtidii iyagu ay ka dambeeyeen, waxayna ku baaqeen dhammaan kooxaha reer Falastiin ee Daanta Galbeed ay qayb ka noqdaan dagaalka si ay Israa'iil duqaymaha ay wado ee dhulka Daanta Galbeed ay gebi ahaanba u joojiso. Israa'iil waxaa ka socota shaqo joojin iyo banaanbaxyo ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka kadib markii la helay meydka lix maxbuus oo ay Xamaas ku haysay Gaza. Tan ayaana dhalisay care aada u weyn, waxayna dadka Israa'iil dalbanayaan in lasoo afjaro dagaalka Gaza. Netanyahuna ayaa ka codsaday maxkamadda sare ee Israa'iil inay soo saarto sharci mamnuucaya dibadbaxyada, si isu soo baxyada socda ayna halis ugu noqonin xukunka Netanyahu iyo waxa uu ugu yeeray amniga qaranka.
Warar ay baahisay idaacadda Israa'iil ayaa sheegaya in maxkamadda Israa'iil amartay in lasoo gabagabeeyo banaanbaxa, shaqadana lagu soo laabto maalinta Salaasada ee beri ah. Mas-uulka ugu sarreeya ururka Xamaas ee wadahadallada xabajoojinta u qaabilsanaa, Khaliil Al Xayaa, ayaa u sheegay warbaahinta Aljaziira in wadaxaajoodku uu fashilmay kadib markii Netanyahu ku adkaystay inuusan Qase ka baxaynin, dadka reer Falastiinna aysan haysan doorasho kale oo aan hayn inay dagaalamaan oo xabadda sii wadaan si ay u helaan xornimo waarta. Xasuuqa Qasa ayaa sii socda xilli ay Israa'iil xoojinaysa duqaymo aan kala sooc lahayn. Ciidanka Israa'iil ayaa sii wada inay duqaymaha marinka Gaza, iyagoo dilay dad Falastiiniyiina oo ay ku jiraan 11 qof oo gabaad ka dhiganaya iskuul ku yaala magaalada Qasa iyo afar qof oo ku safraya gaari u dhow magaalada Deir Albalaca. Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa inay wadaan tallaalka cudurka dabaysha, balse ay la kulmayaan caqabada ay ka mid tahay duqaymaha aan kala joogsiga lahayn. Caruur ka badan 100,000 oo qof ayaa u baahan tallaal deg dega kadib markii uu ku faafay cudurka dabaysha Gaza oo ka soo cusboonaaday wixii ka dambeeyay dagaalkii halkaasi ka socday sanad ku dhowaadka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa ku hanjabay inay sii wadayaan dagaalka Gaza ilaanta qof Xamaasi uu ku nool yahay deegaanka Gaza. Waxaana warka wasiirka arrimaha dibadda la socday fariin la mida kuwa madaxda Maraykanka oo dhankooda ku hanjabay inay Xamaas horkeeni doonaan cadaaladda, waa siday hadalka u dhigeen, kadib markii la helay meydka lix qof oo ka mid ahaa maxaabiis ay Xamaas ku haysatay marinka Gaza. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa socday baaqyada lagu dalbanayo in lasoo afjaro dagaalka Gaza, taas oo dood adag ka dhex dhalisay labada musharax ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga u kala sharxan doorashada soo socota ee Maraykanka ee qabsoomaysa sanadkan bisha Nofembar. Dhawaaqii ugu dambeeya waxa uu ka yimid dalalka Malaysia iyo Australia, oo labada ra-iisul wasaare ay soo jeediyeen in xalkama dambaysa loo helo dilka sii socda ee aan dhammaadka lahayn ee sanadka ka soconaya marinka Gaza iyo xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiin. Waddamada Carabtu ilaa iyo hadda, gaar ahaanna Masar iyo Qatar, kama aysan hadlin wax faahfaahina oo la xiriira inay fashilmeen dadaalkii ay ugu jireen in lasoo afjaro dagaalka Qase oo xalkama dambaysa la helo. Labada dhinac waxay ku gaabsadeen inay wadaan dadaal xoog leh oo ku wajahan in ugu dambaynta ay soo afjaraan in dagaal uu halkan uu kasii socdo, laakiin ma muuqato in la gaari doono heshiiskama dambaysa, ayay qabaan dad badan oo ilaa iyo hadda siyaabo kala duwan u falanqaynaya arrinta la xiriira dagaalka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dagaalkan u haysta kaar weyn oo xasaasi ah oo uu ku ilaashado mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo xukunka sii joogidiisa Tel Aviv, waxaanu dhaba kasta u qaadayaa sida uu meelmar uga dhigi lahaa ajandihiisa ku wajahan in uu kuraasta sare ee Israa'iil sii joogo kana guulaysto kooxaha mucaaradka. Laakiin golihiisa dagaalka ayaa si baan ugu kala jabsan kiiskan, taas oo abuurtay firaaq weyn oo gudaha Israa'iil ka jira, deganaansho la'aan baahsan, iyadoo weliba la sii sugayo jawaabaha ka imaan kara dhinaca Iiraan ee ku wajahan dilkii Ismaaciil Haniya dalkeeda loogu geystay, iyadoo Israa'iil ay weli sheegayso dhinacaas iyo Iiraan in indhaha ku hayso oo si dhow ula socon doonto dhaqaaq kasta oo ka yimaada.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonnada shaashadda ka muuqda.